Wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Codka Soomaalida VOS TV. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eeba idmana waxaa ka mid ah shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay aragtida ka dhiibteen dibudhaca ku yimi shirkii ay ku baaqeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Magaalada Buuhoodlana waxaa ka dhacay banaanbax nabadeed oo ay dhigayeen dadka deegaankaasi, kaas oo ay kaga soo horjeedeen dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan ee deegaanadaasi ka dhacaya. Magaalada Hargeysana gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa kalfadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay xubnaha golahaasi. Dowladda Qatarna waxa ay ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo askarta Soomaaliyeed ee la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalka gobolka Tigreega ee dalkaas Itoobiya. Inta uu warkeenu socdo waxaad kaloo ku daawan doontaan hadduu Eeba idmo warbixin ku saabsan sidee dalkan uga dhici kartaa doorasho wadar ogol ah. Dowladda Cismaanna waxa ay sheegtay inay qabatay xoolo buka oo laga soo dhoofiyey Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda rafcaanka ee dalka Holland oo ku amartay shirkadda shidaalka ee Shell inay magdhow siiso beeraleyda dalka Nigeria. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena caawa aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba hadduu Eeba idmo qadare kadib.